Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayda waa Cumar Xaaji Salaad oo reer Eldas ah. Maanta waxaan keenay Hamuna oo form 4 ah. Ciidan ka soo qaadnay. Waxaa loo ceyriyey inay school fees keento. Waxa maaragtay nala jira waa hooyadeed. Lacagtii ayada ahayd way wasaazigeeda ma ay maaragtay ma ay helin. Annagana waan ka war helnay gabadha inay iskuulka joogto oo lasoo ceyriyey oo lacag la'aan u joogto. Taa awgeed waan gabadhii maanta iskuulkaan ku soo celinay. Wixii lacag lagu lahaana waa ka bixinay. Waxaan ka codsanaynaa ha gabdho kale oo ayadana Makaroor subaxaan aan soo marnay, ayagana laba ah iskuulkaan ku soo celinay. Guddigoodna waa form 4. Waa midda ayadana waa program khaasatan aniga aan wado in ilaa iyo aan ka xaqiiqsanayno caruurta oo form 4-ga ah oo cidaha loo ceyriyey oo akhriskooda maanta uu baaqan haya oo imtixaanka suubinayo bisha saddexaad, hal bilaa ka dhiman. Cidaha hadday joogaan waa nasiib xumo, maxaa yeelay haddii ay maanta class ku jirin, imtixaankana bisha saddexaad ay subinayaan, waa dhib weyn. Taa awgeed waxaa naga saaran xil baa naga saaran. Madax haddaan nahay, dadweyne haddaan nahay, xil weyn ayaa naga saaran inaan maaragtay aan ka geysano intii tabare aan ka geysano. Xilkaas ayaan gudan haynaa. Ayagana waxaan leenahay si fiican u akhrista imtixaankana. Waxaan leenahay good luck. Saameynta abaarta saameyn ayay kule dhib weynay u geysatay maaragtay dadweynaha. Biyo la'aanta, cunto la'aanta, waxaa ku darsamay in maaragtay carruurtii akhrisanaysay kulligood oo xoolaha loo gadi jiray maanta neef loo gada ay jirin. Xoolihii abaar daraaddeed maanta wax suuq laqayna ay jirin. Taa awgeed carruurtiina gurigay joogaan, neef noo galana male, imtixaankiina wuu sugayaa. Marka waxaa weeye waa dhib weyn, xil weynaa naga saaran. Marka dadka CDF ta iyo countyda lacagta bursary-ga haya iyo dadweynaha wuxuu Ilaahay uu wax siiyey, waxaan leenahay carruurta la cayriyey, khaasatan kuwa form 4 ah, cunug yuu ku hareen guryaha, ha la keeno iskuulka, ha lagu soo celiyo, maaragtay garab ha loo noqdo. Gargaarkaas waxaan ka filanaynaa nin kasta inuu xilkaasi saaro. Maanta waxaan soo booqanay magaalada la yidhaahaa Horate. Horate magaalayaalka Ceeldhaas ku yaalay ka mid tahay. Horote waa biyo la'aan, Horote cilmi la'aana hayso, Horote isbitaal la'aana hayso. Horote carruurta oo akhrisanayay ilaa iyo afar class kulligood dhulkay fadhiyaan. Weligoodna ma arkin desk sidii maaragtay loo isticmaalo. Maanta wuxuu Ilaahay qoray inaan desks aan u keenno carruurtanadii, ay ogaadaan horta magaca desk muxuu yahay, ay ogaadaan sidii loogu fariisto, ay maaragtay dhulkii ay fariisanayeen oo maaragtay sidii waxa loo qoro dhibka uu ku ahaa, carrada ay dhibka ku ahayd, caafimaadka sida ayada uu ku halaabayay. Maanta Ilaaha mahadle, annagana Ilaaha maaragtay nagu hanuuniyey inaan u keenno desk ay ku fadhiistaan. Ama desk maanta waxaan ka bixinay, waxaan ka soo bixinay meel la yidhahaa Biyacad aan soo marnay, carruurtanada desks aan u geynay. Waxaan soo marnay meel la yidhaahaa Makaroor, carruur oo form 4 ah iskuulka ka maqnayd ayaan ku celinay. Waxaan soo marnay meel la yidhaha Honorable Khaliif, gabdho iskuul ka maqna ayaan ku celinay. Haddana waxaan joognaa meesha la yidhaahaa Orate oo carruurtanada aan iyo macallimiintanada aan u imaanay oon u keennay desks. Waana wadnaa insha Allah.